Daawadayaal, waa fanaan Soomaaliyeed. 10 waddan ayuu isku marayaa si uu naftiisa u badbaadsho. Bishii Maarse ee aanu soo dhaafnay 2013-keedii, 12-kii bishaas ayuu kasoo boqoolayaa caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho. 10 waddan ayuu soo marayaa oo kala duwan. Naftiisa ayuu biimaynayaa, isaga oo ka cararaya dhibaato iyo dilal iyo cabsi fara badan oo soo food saartay dhulkiisii hooye uu la joogi waayey. 6dii bishii afraad ee haatan bishaan aan ku jirna ah ayuu dalka Maraykanka soo gelayaa. Minneapolis ayuu ku sugan yahay. Xabsi ayuu soo marayaa. Wuxuuna igaga warramayaa sababta dalkiisa iyo dalkiisa ugu dhex noolaan waayey iyo cabsida iyo cagajuglaynta soo food saartay iyo cidda weliba ka dambaysa arrintaas iyo meesha uu soo maray iyo waxa uu ka rajaynayo dowladda Maraykanka uuna oga doortay wadamada kale ee dunida ee ku yaala. Waa kuma ayaad isweydiinaysaan? Waa caan nin aad si fiican u taqaanaan. Waa fanaan Cabdi Dhaanto oo haatan khadka dalka Maraykanka toos uga jira. Fanaan, aad baan kuusoo dhaweynaya. Sharaf iyo karaaman ii tahay waraysigaagii u horreeyey oo coda inaad nala wadaagtay. Soo dhowow.
Aad baan kuu salaamaya, walaalka Cabdixafiid. Barnaamijka waan ku dhowahay, waana ku faraxsanahay inaan markii u horreysay aad maaragtay aad waraysi ila yeelato. Soo dhowow.
Waa gartay, Cabdiyow, waa kuu mahad celinaya. Waad ogtahay annagu halkan Brit Somali TV ma jeclin inaanu dhiiro gelino waxaa la yidhaahdo tahriibka, laakiin waxaa tahay markhaati nool. 10 waddan ayaad soo martay. Marka ugu horreysa, intaanan u gudbinin waxa dadkaagii iyo dalkaagii kaa soo waday, adigoo nin caano mujtamaca dadka sumcadda ku dhexla aad ka mid tahay, aan ku weydiiya marka hore ee haatan Maraykanka ayaan ku suganaa tiri, Minneapolis 6dii bishaad soo gashay, xabsi baad soo martay. Bal arrintaa iga dhac marka hore.
Walaalkii, aad baad mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, horta dalkayga waxaan uga imitay waa nabadgelyo xumo ama amni darro oo shaksiyan iisoo food saartay, taasoon
Waanu imaan doonataa.
Inay nafsadeyda inaan nafteeda ku waayo. Wax kaloo dhibaato kaloo gooni ka sheeganayo ma jirto, laakiin sidaa wada ognahay, dalkeena dhibaato waxaa ka jirta dhinaca nabadgelyada, taas oo lagu beegsado dadka dhalinyarada ama eliitka ee magaalada ku nool, ay kamid yihiin dadka maaragtay waxtarka bulshada u leh. Runtii habsahaas iyo dhibaatooyinkaas aan ka sheegayno dalkeena maahan kuwa qarsoon, kuwa la wada ogyahay waaye. Waxaan dhihi karaa hadda sanooyinka ugu dambeeyey dad waxaana dadka waxay ku nool yihiin cabsi, gaar ahaan dadka bulshada waxtarka u leh. Maalin kasta waxaa la dilayaa qof.
Waaya Cabdi, waxaan rabaa qaybtaas inaan dib ugaga imaado ku saabsan cabsida iyo dhibaatada. Waxaan rabaa marka hore inaad iiga warrantid 10-kii bishii March ilaa iyo haatan 6dii bishii Abril inta u dhexaysay, khatarihii ugu waaweynaa aad wajahday intaad tahriib ku jirtay. Dabadeedna si weyn baan u eegi doonaa, gaar ah cabsida, walwalka iyo taleefanada lagu soo diray iyo codadka weliba aad ila wadaagtay oon dhegaystay ee argagaxa leh. Soo dhowow marka hore. Soomaaliya ka soo tagtay ilaa iyo Maraykankaa soo socotay, maxaad la kulantay? Meeqo qof baad ahaydeen?
Walaalow, aad baad umahadsan tahay. Runtii horta ani shaksi ahaantay dhalinyaro kalaan isla soconay oo ajaanib iyo Soomaaliba leh. Runtii dhibaatooyinka jidka marka la marayo ma ahan kuwa sahlan, kuwa aad u badan oo maaragtay caqabado aad u xoog badan ayaa qofka soo food saaraya, oo ay kamid tahay waddamadan dhex soconay luuqadooda ay kamid tahay, dhaqaalaha ay kamid tahay, caafimaadka ay kamid tahay. Dhibaatooyin noocaas aan la kulannay. Intaas waxaa noo dheeraa xabsi aanu waddamada qaar markaan soo marin aanu kala kulmaynay, nimad burcad ah oo maaragtay mararka qaar jidka gala, baabuurta aan saarana mararka qaar dhahaya waanu dilaynaa ama lacagna siiya. Dhibaatooyinkooda lagama sheekeyn kara, aad iyo aad buu badan yihiin, ma garata.
Waayahay, haddii aynu eegno markaad Maraykanka timid, 6dii bisha ayaad soo gashay Maraykanka, dabadeedna waxaa jira nidaam xabsi oo dadka la mariyo, process inta xaaladooda lagu ogaanayo intaan gudaha waddanka loo soo deynin. Halkaa maxaa kala kulantay iyada laftigeeda?
Walaahi runtii annaga waxay ugu darneed waxay ahayd Maraykanka markaanu dhinaca waddanka ay dariska yihiin markaanu ka nimaanay, way nagu adkaatay inaan horey ka galno nasiibkayga. Muddaanu 2 habeen iyo labadoodii maalin baa waxaanu joognay, waxaan joognay derbiga dhinaca Maraykanka dhinaca kale, kaasoo dhaxan iyo qabow badan baa meesha ka dhacay iyo rafaad badan. Cunto iyo biyo midna ma jirin. Dadka liita oo waxaa ku jiray dumar iyo caruur leh. Runtii dhibaatooyin fara badan baa halkaa lagala kulmaya, ma garanaysaa? Marka xagga bay adkayd. Dhinaca Maraykanka haddaa usoo gudbo, horta Maraykanka nidaam baa jira lasoo maro. Ayagu sidooduba aad bay noo soo dhaweeyeen, gaar ahaan kuwa qolada xuduudaha si fiican bay noo soo dhaweeyeen, wayna qaabileen, wayna naga qaadeen dhaxantii iyo qabowgii. Marka markaas laga yimaado, nidaam baa lasoo maraa. Qof dadka waxaa la siiyey waa la xidhaa oo iyaga laftigood way xidhaan, walow ay nasiibta dadka qaar aan la xidhinba. Marka taas waa nidaam ayaga u yaalla oo la maro, laakiin xabsi oo tacaddi iyo dhibaato lagala kulmaya ma aha.
Xero qaxooti oo kale miyaa marka?
May, xero qaxooti maaha walaal. Waa sida caadiga ah, marka hore waxaa lasoo maraa laantooda socdaalka immigrationka. Meeshaas process baa lagu soo maraa, qofka wareysiyo iyo maarata wuxuu yahay backgroundkiisa xiisaa lagu ogaadaa. Marka kadib meelo kale ayagana laisu sii gudbiyaa, laakiin waxaaba yaraatay dhibaato oo kala kulana ma jirto. Si fiican baana lagu soo dhaweeyey. Weliba meesha safar qofku markii lasoo baaro dembi waxba uuna lahayn, sida warqadaha iyaga ku cad, waxaa lagu leeyahay kusoo dhawow America, way kusoo dhaweynayaan askartu, welcome to America kuleeyihiin. Marka saasay wax u dhacaan, ma garata.
Markaad soo martay intaasoo duruuf oo 10 waddan soo martay oo lagugu yiri "Welcome to America", way kaaga duwanayd habeenada dhaxanta, qabowga iyo duruufaha adag aad marti gelinaysay. Arrintaa bal ka warraayada.
Wallahi horta marka intaas lagu dhacayo xabsi baa ka dambeeya, oo nidaamyo waxaa jira ayaga ay leeyihiin Homeland Security oo dalka. Marka ma ahan wax ma garanaysaa markaas aad ku laabqaboojinayso meesha adiga oo jabsan baa laga soo baxayaa oo maaragtay qof dhibaatooyin fara badan soo maray oo haddana nidaam kale lasii marsiinayo. Dee gacan calool ku jirto baa iska tahay nin dee dad sharci kusoo galayna ma tihi. Marka howlo badan u yaallaan baa tahay. Maaragtay farxadda.
Waaya, waxaan rabaa inaan u gudubno ubucda waraysigeenna ugu muhiimsan xubintiisa. Waxaad i dhegeysiisay cod lagu soo duubay adiga kugu socda oo argagax leh, cabsi leh, aan laga seexanaynin, laga seexan karaynin, in badanna aad ka seexan kari weyday oo kugu kalifay inaad soo tahriibtid. Marka hore intaana codkaa u gudbinin, bal bulshada Soomaaliyeed ee Brit Somali TV ku xiran waxaad ogaga dhacdaa maxaad usoo tahriibtay, yaa ku cabsigeliyey, yaa dembi yaa ka dambeeyey inaad soo tahriibtay?
Cabdixafiid walaal, waa mahadsan tahay. Aniga sababta ugu weyna dalkayga uga soo tegay kow horta waa amni darro shakhsiyan nafteeda. Amni darradaas sidaa wada ognahay waxaanu kala kulannaa kooxaha argagixisada ee nabadii horumarka Soomaaliya kasoo horjeeda, dadkaasoo wada ognahay inay beegsadaan dadka bulshada qiimaha iyo waxtarka u leh. Runtii aniga codadkaas iyo fariimaha ay soo gaarayay inta badan ma aanan rumaysan jirin, ma dhayirsan jirin, yani ma aanan u qaadan jirin wax saxa, ilaa markii dambe dee ay wixii ay maaragtay khatartii ay markastoo safar ka imaado ama meel ka imaado aan maaragtay fariimaha noocaas ay soo gaarayeen. Codkaas aniga markii soo gaar runtii muddo waxaan ku jiray dhibaatooyin oo gaar ah oo ah inaan maskaxday su'aalo badan isweydiiyo. Waana dareemi kartaa khatar in laguu sii sheego in lagu dilay oo dhimanayso, wax sahlan maaha oo nafta lagu dhaafinayo. Taasina waxay sababtay inaan halis kale nafteeda geliyo si aan badbaado u helo.
Hagaag. Marka kooxahan argagixisada aad sheegaysid, fahankaygu waxa uu yahay ururka Al-Shabaab baa loo jeeda.
Si fiican.
Waayahay, codka dib baan rabaa inaan ogaga imaado. Arrinta kale ee ku saabsan Taleefanada laguu soo diraya iyaga maxaa nooga sheegi karta?
Wallahi runta horta Xamar marka la joogo, Muqdisho la joogo, walaal, waxa weeyaan horta qofka in la iska dilo waa iska fudud tahay, in loo hanjibo way fudud tahay, wax walba si fudud ayay ku dhacaan. Wejiyo badan baa xataa la adeegsadaa, siyaabo kalea la isu dilaa. Maahan oo keliya maaragtay qaababka maaragtay qofku xataa uu ka fikirayo meelo badan, waayo codkan hadda waxaa ku jira ama annagaan ku dilayna ama askar baan ku adeegsanayna, cod kalaan ku adeegsanayna, taasoo micnaheedu xataa ay suurtagal tahay in qof kale intii wax la siiyo ama siyaabo kale in la igu dilo oo la igu sameeyo ama si kale. Waxa weeyaan halistaas marka way badan tahay. Waa suurtagal xataa in maaragtay si kale ama aad xataa aad ula kulanta dhibaatada, laakiin inta badanna dhibaatooyinka nimanka geysa, nimanka argagixisada ee dalka Soomaaliya aad ogtahay dhibaatada ku hayaan maalin kasta dhalinyarada iyo maxaa dadka waxtarka maaragtay dila, cabsina geliya. Sidoo kale maqaalaa jira xataa ay igu soo qaateen oo barnaamijyadeedii, fankaygii iyo maaragtay wacyigelintii aan waday bulshada Soomaaliyeed aan waday ay la igu ridaynayo oo diinta lagaga saarayo, laigu gaalaynayo oo ay iga sameeyeen.
Waaya, marka aynu eegno, waxaa laga yaabaa in dadkaana daawanaya yidhahdaan fanaaniin fara badan ayaa dalkii hooyo joogta, gaar ahaan caasimadda, oo dad fara badan oo fanaaniina oo qaarkood anugu si waxaan u garanayo khiyaara ay joogaan. Waa maxay waxa adiga sidii gaarkaa lagugu tilmaamedsaday baad isleedahay?
Walaalow, taas haddaan kaga jawaabo, sidaa wada ognahay horta aniga dhalinyarada magaalada Muqdisho, fanaaniinta hataa marka la yidhaahdo, waxaan ahay nin baraha bulshada aad u isticmaala.
Sax wey.
Sidoo kale waxaan kaga duwanaa shaksi hay'adaha dowladda ka tirsan oo laga soo bilaabo 2018-kii ka tirsanaa dowladda oo shaqaynayay ayaan ahaa. Intaas waxaa waxaan ahaa nin dhalinyara oo siyaasadda jecel oo kamid ahaa dadkii maaragtay ololayaashii dalka Soomaaliya inta doorashooyinka ka dhacay oo dhan inta waan ka dhex muuqday. Marka waxaa la dhihi karaa in arrimahaas in la iisoo raaco oo aan ayaga lidi ku ahaa, maadaama aniga afkaarteeda iyo waxaan aaminsanahay aan si public ah maaragtay bulshada ula wadaagay oonan ka gaabsanaynin. Haddii ahaan lahayd dhibaatooyinka dalka, tusaale ahaan qaraxyada ka dhaco kale, waan ka hadli jiray. Wixii oo dhan haddii dib loo baaro waa la helayaa. Maana dhiirigelinaynin maaragtay, ma aanan ku faraxsanaan jirin wax walboo dalka ka dhaca, way dhibi jirtay, waana ka hadli jiray. Marka qof fikradiisa iyo waxa uu aaminsan yahay mar walba ay cad yihiin oo banaanka yaalaan, taas ayaan uga duwanaa maaragtay fanaaniinta kale.
Marka inaad si cad ugaga hadashay saad sheegaysid ee aadan ka gaabsanin tacadiyadihii dalka ka dhacay, qaraxyadii Al-Shabaab ay geysteen, inaad si public ugaga hadashid awgeed iyo wada shaqayntii dowladdii hadda tan ka horreysay oo aad sheegtay inaad xubin ka ahayd ayaa lagu beegsanaya baa leedahay.
Haa, dabcan haa. Sababta tahay aniga inta badan qof oo qof dadku waa dareemi kartaa, isku mid maaha. Waxba haddii waxaanaan sheegayo oo hadda aan ka hadlaynana dhammaantood waxyaabo bulshada Soomaaliyeed markhaati ka tahay oo cadeymahoodii iyo maaragtay Meel loo ha weeyaan.
Tusaalena si.
Ma marka ma aha inaan waan xustaa hadda qaraxii ugu dambeeya Sooba ka dhacay, maamulka Banaadir, guddigii maxaan dhahay amniga, si iskay ayaan ugala shaqeynayay. Waxaa kamid ah dadkii dhibaatooyinka dhismayaasha kusoo dumay dadkii ka shaqeynayaan ahaa. Marka ma u malaynaysaa dadka dhibaatooyinka dhibaatada intaa lee geystay in qofkii dadka ay dhibaatada u geysteen meydadkii wax ka guraya caawinaya inay axsaan u sameynayaan, ma u malaynaysaa?
Waa gartay. Codkan aad i dhegeysiisay cod aad iyo aad argagax u laha weeye. Ma raba inaan bulshada usoo dayno, halkaan usoo dayno. Dabcan baaritaan ayaad socdasaan aad ii sheegtay iyo howlo adiga ku gaara. Maxay nuxurka hadalkaas uu daaran yahay ood bulshada u sheegi kartaa adigoo mahadsan?
Wallaahi bulshada Soomaaliyeed horta waxaan nuxurka hadalka aan dhihi lahaa, horta dhibaato fara badan baa lagala kulmaa dhibaatooyinkan.
Waxaan sheegayaa codka lagu soo duubo ku cabsi gelinaan sheegaya, Cabdo.
Codka.
Horta codka nuxurka uu daaraya horta keliya waxa weeyaan aniga sidii maaragtay nafta laygu dhaafsin lahaa nuxurka oo nimankan cabsidaas intaa leeg laygu abuurayo waxa weeyaan in aniga maaragtay la idilo ayuu ahaa. Anigana go'aan waxaan qaatay inaan nafteeda badbaadiyo. Wax nafta bani aadamka wax ka qaalisan ma jirto.
Waaya, waa gartay. Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Wadamo fara badan ayaad martay, 10 wadan ayaa isku martay, Soomaaliya marka laga reebo, 10 wadan ayaa isku martay. Maxaad Maraykanka oga dooratay ood isku tiri halkaas waad ku badbaadi kartaa, Ilahay baa wax badbaadshay?
Wallaahi runtii horta dalka Maraykanka sidaan ognahay waa dal aad u horumarsan oo maaragtay dhinaca shaqa abuurka aad ugu wanaagsan. Wadamada adduunka ugu wada weyn ama ugu awooda badan waaye. Waddan fursado badan yaallaan waaye. Waxaan ku doortay inay keliya tahay waddanka keliya oo aan nafteeda wax uga bedeli karo si aan nolosheeda caadiga sii wato. Hadday aan lahayd shaqo, haddii aan lahayd inaan xirfadahaygii kale aan sii xoojiyo. Marka taasaan ku doortay. Runtii Maraykanka markaan nimidna aad bay iisoo dhaweyn.
Waaya, dabcan Maraykanka markaad tagtay nidaam iyo process baa jira. Raje intee leeg baad ka qabtaa in markaas hadda gudihii baa lagu soo daayey, magaalada Minneapolis ayaad ku nooshahay, in sharci lagu siiyo? Sharci haddii lagu siiyo, hawshaadii iyo fanaanimadii ma halkaasaa ka wadanaysaa mise arrintaas waa gabagabaad leeda?
Wallahi runtii horta aniga Cabdixafid walaalow nin dalkiisi markuu joogo ka faa'iidaysto wax bartay baan ahay. Nin xirfado shaqalaan ahay, nin wax bartay oo waxbarashadiisa asaasiga bilaaban tahay baan ahay. Kolley un dalka waxaa imid inaan ka faa'iidaysto, nolosheedana aan sii horumariyo. Xirfadahayga gaarka ayadana sidoo kale aan dhaqankii sugaantii bulshada Soomaaliyeed halka ku sugan ee qurba joogta dadka dhaqankii iyo afkii lagu dhiirigeliyo oo la baro, wacyigelintii aan halka ka waday unbaan rabaa inaan halkan haddana kasii wado. Xirfadahaygii kale iyo maxaan dhahay wixii gaarka iyo aanan ku shaqeeyo haddii la yidhaahdo. Taas waa taas. Tan sharcigaana de kolley aniga nin dalkiisii dhibaato uga soo cararay baan ahay. Dalkiisiina aan dembi ka gelin, dalkaana maxaan dhahay dembi la'aan yimid. Waxaan rajeynaya 100% dalka Maraykanka in aan maaragtay igu soo dhaweyn doonto dowladda Maraykanka ay sharciga sii doonto, waa ku rajoweyna.
Waayahay, adigoon magacyo sheegaynin, waxaan la socdaa dad fara badan oo caan ah inay laftigoodu ayagu laftigoodu safarkaas Soomaaliya aad ku weeriseen, qaar kaa soo horreeyey, qaar wada socoteen, qaar dib ka yimid. Xaaladooda sawir guud ka bixi kulligood adigoon qofna magaciisa sheegayn.
Wallahi horta Cabdixafiidow dadka jidkaas soo maray waa isku wada xaquuq. Waxay ku kala duwan yihiin ma lahan. Wax maaragtay cid gaara oo lagu bartilmaamaysana ma jirto. Nin walba hadda nin iyo nasiibkii, ma garanaysaa? Marka waddankaana dee waddan ay xuquuqa ka jirto waaye. Qof walba oo dalka Maraykanka joogo, dadku way siman yihiin. Dad cidda kale ka qurux badan, ka xaquuq badan, ka sharaf badan ma jirto. Nin walba dee siduu ku yimid unbuu ku joogaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax dhibiina ma jiro. Kolley waa uun nin walba dee nasiibkiisa, insha Allah.
Waa gartay, waa ku mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, fanaanka caanka Cabdi Dhaanto ayuu ahaa oo dalkiisii amni darro uga soo cararay, oo suu igu sheegay horay teleefonkaba, haddii Soomaaliya ay nabad ahaan lahayd meel uu ku doorsada aysan jiri lahayn. Hase yeeshee teleefonka codkaas markaad dhegaysatid unbaad waxaad garan karaysaa ninkan dhalinyarada ah wuxuu u joogi waayey, u jiifsan kari waayey. Marka lagu yidhaahdo kafantaadi waa diyaar, goor dhow baanu korka kaa jaraynaa, khatar iyo halisteeda ayay leedahay. 100% oo mahad celinaya.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Minara Homes waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay guryo iiba uga hayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guryahan oo ah kuwo casriya, islamarkaana si qurux badan lagugu dhisayo. Shirkadda Minara Homes guryaha ay dhisayso ayaa waxay sidoo kale leeyihiin goobaha cibaadada iyo weliba swimming poolka u kala go'an ragga iyo dumarka. Si fudud hanti ku yeelo adigoo lacagta si inyar in yar iskaga bixinaya. Haddaba hadda wac shirkadda Minara Homes.
Inusay laga bax oo laga ilbax oo laga tag.
Kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay. Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro. Appka ayaad soo degsanaysaa. Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta. Waa sahal, wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid.